Calaa sayidina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Maantu ay taariikhdu tahay 29 bishii toddobaad 2023. Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Maantu ay taariikhdu tahay 29 bishii toddobaad 2023. Waxaanu halkan ku wareejinaynaa xoolihii laga soo qaaday Adhi Caddeeye, Jidbaale, Lafweyne, Bancadde, Xudun ayaanu maanta halkan ku wareejinaynaa, oo tirsigiisuna uu dhan yahay 220 tirsigiisu uu yahay baanu maanta wareejinaynaa. Xoolaha waxaa loogu talagalay halganka dib u xoraynta gobollada SSC iyo Khaatumo. Xoolahaasi waa iska soo daba dhacayaan, kuwii ka dambeeyeyna way soo socdaan insha Allah biidni illahi alkariim, iyaguna wayna soo gaari doonaan, ilaa kor way ka soo socdaan. Inahaasun baan ku soo gebagabeynayaa anigoo ah maayirka degmada Xudun Maxamed Shaaxirsi. Xoolahaas waxaanu ku wareejinnay guddidii 33-ka ahaa gobollada SSC Khaatumo ayaa nagala wareegay. Inahaasun baan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u salaamayaa warbaahinta, maayarka degmada Xudun oo nagu wareejiyey deeq xoola ah. Anigoo ka mid a gudda 33-ka ah, anagoo ka mid a gudda 33-ka, waxaan kala wareegnay deeq xoola ah oo dhan adhiya oo 220 oo laga kala keenay Adhi Caddeeye, Jidbaale ilaa Lafweyn ilaa Xudun, oo daba socday xoolihii hore ee reerkooda soo kala horreeyey Doraato. Xoolaha waa la wareegnay adhiga ah, ciddii soo bixisayna waa uga mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay meeshii aad ka saarteen waxsan Allah idinku bedelo. Waxay la tahay maanta kii ugu horeeyeyna maaha, kuwa ugu dambeeya noqon doono ma noqon doonaan insha Allah. Idina waxaad u diyaar garowdaan kolley inta dhulkeenna ay cadowgaasi joogaan inaad dee kolley waxaanu la hadhaa ma jiraan. Aad iyo aadna waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa beesha Naalaye Axmed ee keentay xoolihii 500 ahaa ee soo kala horreeyey, oo aanu midna guddoonnay shalayto, midna maanta aanu guddoonnay, qaybina soo socoto. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waanu u mahad celinaynaa haddaan nahay guddiga 33-ka qaybtiisa xoolaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa xoolihii laga soo saaray, dadkii soo bixiyey ee ugu talagalay difaaca dalkooda iyo dadkooda. Waxaanu leenahay meeshaad ka soo bixiseen waxsan Allah idinku bedelo. Waa soconayaa, maxaa la yidhaahdaa, halganku wuu soconayaa. Inta uu soconayana xoolaha iyo xoogga labadaba waa loo baahan yahay. Sidaa aad u soo bixinaysaan aad haddana ugu maqan tihiin u dadaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الأول إلهي baa mahad leh. Mahadda labaadna waxaan celinayaa qolada TV-ga wadata iyo xoolaha hadda dhan 100 iyo horan iyagaa lahaa, kuwo badanoo hadda soo socdana waa la sugaya insha Allahu tacaala. Ilaahay barakeeyo cid kasta oo ka qayb qaadata halganka iyo dib xoreynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Cid kasta oo ka qayb qaadata muruq iyo maal iyo maskax, Ilahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Beesha Naalaye Axmed Allaha barakeeyo. Hantida ay difaaca kaga soo qayb galeen waa hanti aad u tiro badan. Ilaahay baa mahaddaale, waana ka guddoonnay haddaan nahay guddida 33-ka ah. Waxaanuna aad iyo aad ugu mahad celinaynaa beesha Naalaye Axmed, Allaha barakeeyo, iyo beelihii hore xoolaha soo bixin jiray iyo kuwa haddeer halganka ku jiraba. Dhammaanna waxaan ugu baaqaynaa gobollada SSC in halgankaa sidii looga qayb qaatay si buuxda ayay ahayd oo miyir qabta, haddana halgankii sidii baa loogu jiraa. Shiksi kastaaba meeshuu halgankaa kaga jiray wuu dhammaystiray. Guddidii 33-ka haddaanu hayna waa ka guddoonnay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ciidamada jiidda hore jooga ee habeen iyo maalinba halganka u taagan dhammaantood iyo jamaahiirta dhammaan waa u mahad celinaynaa. Waxayna wacad ku mareen jamaahiirtu ciddii guryahooda burburisay ee xisbigaa Muuse Bixi uu wato uu kow ka yahay, ilaa aanu guryahoodii burburinno oo gubno oo say u gubeen u gubeen, waxay wacad iyo ballan Ilaahay ku mareen inaanan dagaalkaa joojin bay jamaahiirtu wacad ku martay.
Jamaahiirtu yar yar waaweynba waa leedahay, dhammaanna waa salaamayna iyo ciidamaha jidada jooga.